Ilaahay Hawiye ducufsan oo aan dowlad waxba ka aqoonin oo naga dhigay. Hawiye ayaa Ilaahay naga dhigay. Dadka dowlad wax ka yaqaana markay Villa Soomaaliya soo fariistaana mudaharaad iyo qabacqabac, arigaa keligii taliyihii Farmaajo ka soo bax maha. Maanta maxaa ka dambeeyey? Maanta maxaa ka dambeeya? Hawiye madaxweynihii iyo wasiiradii ugu qaalisanayaad haysatiina, maxaa ka dambeeyey inaad maanta Habargidir iyo Abgaale sabtiyaa isballansayna aryaa?
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tiyo. Wararkii ugu dambeeyey, dad badan oo kasoo jeeda beesha Hawiye oo isugu jira aqoon-yahano, dhalinyaro, ganacsato, odayaal ayaa weerar culus ku qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo leh in uu beesha Hawiye ceebeeyey, islamarkaana ay dalbanayaan in beesha Hawiye aysan Soomaaliya xilligan maamuli karin oo ay tahay inay xukunka ku wareejiyaan dadka dowladnimada aqoonta u leh. Qaar badan oo ka mid ah dadka hadlay ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa iyo fariimaha ay u dirayaan Xasan Sheekh Maxamuud dartiisa, iyagoo aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya uu hadda iska horkeenayo beesha Hawiye dhexdeeda marka la fiiriyo dabdemiska iyo xaaladda ka taagan iyo magaalada Muqdisho oo meelo badan oo ka mid ah dadku ay hubkooda la soo baxeen si ay dhulalkooda u difaacdaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa 21-ka bisha Abriil 2024-ka, maalinimo Axad ah. Muuqaalkan nabad iyo caafimaad inuu kugu soo gaaray ayaan rajaynayaa. Maalinkan maalin khayr badan Ilaahay ha nooga dhigo. Xilliga salaada haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, fadlan duko salaada inta aan lagugu tukan. Aynu ka hormarnay, dad badan oo kasoo jeeda beesha Hawiye ayaa kasoo horjeeda aragti ahaan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda Soomaaliya xilligan uu ku maamulayo. Dadkan ayaa ku doodaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayo siyaasad uu isaga horkeenayo Soomaali oo idil, gaar ahaan beesha Hawiye oo uu kasoo jeedo. Dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho ee ay beesha Hawiye qabiilo ka mid ah isku ugaarsanayaan aad bay usii xoogeysanayeen. Tusaale ahaan, wixii ka dambeeyey tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedyada dalka, waxaa muuqday inay aad u xoogeysatay qadiyadda lahaanshiyaha magaalada Muqdisho. Yaa leh Muqdisho, yaase qaxooti ku ah? Beesha Habargidir waxay muujiyeen awoodooda la xiriirta in ay deegaan ku yihiin magaalada Muqdisho. Beesha Habargidir waxay ka caraysan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday in guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho la kala qaadi doono, kadibna duqa Muqdisho la siin doono beeshaasi. Sidoo kale, beesha Habargidir ayaa ka caraysan oo xilligaasi ciyaaraha ay socdeen bannaanka usoo baxay in uu ka qaaday dad badan oo beeshaasi kasoo jeeda xilalka Xasan Sheekh Maxamuud, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kastaa qaadayo tallaabo ka dhan ah beeshaasi. Arrintanse waxay cirka isku sii shareertay markii Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka labadii sano aynu kasoo gudubnay ninkii maamulayay, laakiin hadda isaga tegay xilkaasi, uu shaaca ka qaaday inuu iscasilayo, islamarkaana la ogaaday in uu Galmudug u socdo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu wado. Dadka reer Galmudug qaar badan oo ka mid ah ma taageersano Mahad, inkastoo ay jiraan dad aad u badan oo Mahad taageersan, aaminsanna inuu yahay nin wax badan kusoo kordhin kara deegaankooda iyo dadkooda. Haddaba waxaa muuqata in beesha Hawiye marka iyagu xilka ay ku fadhiyaan aad ay u xifaaltamaan, islamarkaana isqabqabsigooda dhinaca siyaasadda aad uu u xoogan yahay, halka marka qof kale oo Soomaaliyeed uu Villa Soomaaliya fadhiyo ay raacaan awaamiirta dhinaca sharciga ah ee dowladnimada, cid hadli kartaana aysan jirin. Tusaale ahaan, markii Farmaajo uu joogay, dhulalka danta guud waa ay adkayd in la iibsado amaba si fudud dad looga barakiciyo, laakiin way jirtay in dadka digniino la siinayay, dhulkaasna la xaqiijinayay in dowladda ay adeegsanayso. Hadda dhulalka laga kicinayo dadka rayidka ah ee Muqdisho ku sugan, shakiga ugu badan ee taagan waxa uu yahay in ganacsato gacanta loo gelin doono dadkan masaakiinta ah ee aan haysan waxay caawa cunaan, haddana in gurigooda laga barakiciyo oo ay banaanyahaasi seexdaan inaysan macquul ahayn ayaa la sheegaya. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo baraha bulshada, dad badan oo beesha Hawiye kasoo jeeda ayaa si cad u sheegaya in Hawiye dowlad aysan diyaar u ahayn ama dowladnimo aysan diyaar u ahayn, sababtuna ay tahay in siyaasiyiintooda aysan bislaanin.
Maalinka kuruska ay haystaanna qof walba oo Hawiye ah uu doonayo inuu ciideeyo, maalinka qof kale oo Daarooda uu haystana ay leeyihiin tolbeelay, unukaa iska leh magaalada, waa inaan dagaalanaa, waa inaan qofkan ka saarnaa Villa Soomaaliya, Farmaajo uu soo bax, Cabdullaahi Yuusuf uu soo bax iyo waxyaabaha lamidka ah. Haddaba daawadayaal, gabadhan Soomaaliyeed ee idin muuqata waa Shukri, gabarh lagu magacaabo oo baraha internetka isticmaasha, waxaana fariin uur ku taalo leh oo si toosa aan gabasho lahayn waxay ugu dirtay beesha Hawiye oo isla iyadu ay kasoo jeedo. Gabadhan ayaa sheegtay in ay ku fashilmeen haddii Hawiye ay yihiin xukunka dalka, ayna codsanayso in wixii la xiriira dhinaca xukunka lagu wareejiyo dadka talada yaqaana oo ay ula jeedo Daarood. Waxayna tiri maalin kasta innaga ayaa ishaysana, innaga ayaa waxyaabo micno darro ah ka sheekeynayna, innaga ayaa dowladnimadii god ku rideyna, dowladnimadii waxaan kusoo koobnay dhul la iibsado iyo waxyaabo maalaayacni ah oo ay ku tilmaamtay gabadhan beesha Hawiye kasoo jeeda oo muuqaalkeeda hadda aan ku tusi doono inay tahay arrin aad ay uga naxday, uga yaqyaaqsootay, islamarkaana Hawiye sharaftooda ay hadda ku badbaadin karaan dadka xukunka yaqaana oo ay raaligeliyaan, taxsiga ama tixsiga korkooda taabta ay ka buriyaan oo ay raali noqon dhahaan oo ay keenaan Villa Soomaaliya, kadibna ay xaaladda ka dhigaan inay caddaynayaan in ay ku fashilmeen in Soomaaliya ay hogaamiyaan ama Hawiye ay awood u leeyihiin xilligan in Soomaaliya ay hogaamiyaan. Haddaba gabadhan isla iyadaa kasoo jeeda beesha Hawiye, fariintanna waxay u diraysaa beesha Hawiye ee bal ila daawo muuqaalkeeda.
Ilaahay Hawiye ducufsan oo aan dowlad waxba ka aqoonin oo naga dhigay. Hawiye ayaa Ilaahay naga dhigay. Dadka dowlad wax ka yaqaana markay Villa Soomaaliya soo fariistaana mudaharaad iyo qabacqabac, ariga keligii taliyihii Farmaajo ka soo bax maha. Maanta maxaa ka dambeeyey? Maanta maxaa ka dambeeya? Hawiye madaxweynihii iyo wasiiradii ugu qaalisanayaad haysatiina maxaa ka dambeeyey? Inaad maanta Habargidir iyo Abgaale sabtiyaa isballansayna aryaa. Dowladnimada keligiin ma lihidine, caasimadda onokaale caasimadna waxba kama ogidine, qashiyaho qashinkiisa dadka dowladnimada wax ka yaqaan intaan u gurgurano, jilbaha qabsano, disxiga korkooda maray intaan ka jafno, aan Villa Soomaaliya geeno. Sababtoo ah naagihiina iyo odayaashii iyo wixii oo dhan waa ku anaa inta wada fadhiyo qashin ah, sil iyo gus agwasa gudha. War waxay cawaanta adduunka ka fariista. War adduunkii waa laydinla yaabay, adduunka waa laydinla yaabay, sababtoo Hawiinuu cawaanyaha waa la ogyahay, cawaanyaha cawaanteeda. Maanta ba waxaad u ciil qabtiin 91-kii tii dhacday ka daranee dhacdo. Caasimadna ma taqaanin, dowladnimona wax kama taqaanin, Soomaalinimona wax kama taqaanin. Hawiya Ilaahay inka dhigay. Farmaajona waan taageersannahay, qadiyadiisana waan taageersannahay, waana u joogaa oo u baneeya. Xaal qaada intaa dhahdaan ku celiyo kursigaan nacaladahay wada indhaha qurun kale. Nin waxa galaya, naag waxa gashana ma lihidin, qashinaa tihiin idinka dhan. Hawiyo ducufsan oo dameero lamid ahaa tihiin, cawska cuna. Ninna ma lihidin, naagna ma lihidin, wax caqli lena ma lihidin. Waa kalaa idinka laydin fiirsadoo laydinku maadsadoo laydin sheer gareeyo. Nacaladahay wada qurunka badan idinka dhan. Dameerka ayaa inka aqli badan, dameerka ayaa inka aqli badan ee.